Sixirkii muxuu ku rogmaday? Saaxirkii suu ku rogmaday. 75kii uugaa u dhaafay waa 77. Waa siyaasad ilaah yeelatay, sanab bay leedahay. Qof baa la caabuda, madaxweyne la caabuda bas. Saa meel kastoo martid sanab baa ku yaala. Wuxuu arkaa buuri ama madaxweyne ama loo madaxweyne. Dalkii uu dumayaa, waa la gaajoonayaa, abaaraha socota. Bal iminka waxaa bilaabmay farankii inuu dhaadhaco. Wuxuu taagan yahay 50kii markii isticmaalku joogay ilaa iminka Faranka Jabuuti dollar ku xidhay ma dhaadhicin. Siyaasadda Jabuuti ka socota waxaan u qaybin karnaa afar jawiga siyaasiga ah si aan mustaqbalka ku soconna moogta. Ajwaada siyaasiga Jabuuti afar aan u qaybin karnaa. Kow, ta koobaad waxa weeyaan waxaa ka jira Jabuuti waxaa loo yaqaano buruuda siyaasiya amba waxaa loo yaqaano shaykhuukha siyaasiya. Afka carabiga ee cilmiga ijtimaaciga salka ku haya buruuda waa maxay? Qabow siyaasiya ka jira. Siyaasaddu had iyo jeer hadday qabowdo, wadannada qaar baa ka hela qabowga. Waxay ku leeyihiin waddankaasi waa la qabow yahay, waa la fiican yahay, mustaqbal buu leeyahay. Siyaasadda Maraykanka maaragtay mar ay qabowsanta weli maaragtay
May.
Hadday qabowdo Maraykanka u dhintay. Qabow maxaa lagu gartaa qofku inuu dhinto? Calaamaatulmowtka maxaa ka mid ah? Jidhka qabowba, jidhka tabarisa u qabowba. Siyaasaddan waxaa lagu gartaa waddankaasi inay siyaasadiisu dhimatay, dadku way qabow yihiin. Amba si kale u dhigo, way gabowday siyaasaddu, shaykhuukha. Taasi waa midda koobaad ee ka muuqata siyaasadda Jabuuti weyn. Midda labaad siyaasadda Jabuuti ka muuqata waa maxay? Sanamiya. Waa siyaasad ilaah yeelatay, sanam bay leedahay. Qof baa la caabuda, madaxweyne la caabuda bas. Gidaarado dhan buu ka buuxaa, sida maaragtay odayga xakumaha Kuuriya, sanamyada badan leh. Saa meel kastoo martid sanam baa ku yaala, isagoo badda lagu kala soo baxaya, isagoo dadka salaamaya, isagoo meel kasta sanam waaweyn baa ayaa yaala. Wixii Bashaar al Asad ku dhacay weyaan. Marka sanamiya siyaasiya dhalan. Marka siyaasaddu ma baahdo, meel bay ku urursan tahay. Siyaasaddu hadday ururtana maxaa ku dhacaa? Dadku ma yeeshaan waddanka, waxay sugaan intuu dumayo. Si Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, Ilah u naxariistay. Maxaa dhacay? Soomaalidu maalintii Siyaad Barre ay rideen maxay sameeyeen? Waddankay boobeen. Siyaad Baraan naxay, ruuxu war meesha war ma waalantihiin, waddanka ilaasho, Ilaahina ka baqa bay kaga siisay. U anfariiray lanna dadkii ma nacayaan waddanka. Waa sanamyada keenaya. Taas baa ka jirta. Waxaa ka jirta ufuqa maaragtay, ufuq maxaa dhahdaa meesha maaragtay horizonka, horizon ayaa xidhmay. Mucaaradku Jabuuti waxay sameeyaan meelaha yaree uskaga yaalla iyo sabaaladay siyaartaan, war wadankii uu dhintay, intaaba ka shaqeeyaan wadankani lianna ufuqiiba ka soo xidhmay. Markuu ufuqu kaa soo xidhmo waxaad ku meeraysanaysaa waxyaalada macna aan lahayn baa ku meeraysanaysaa. Ninka dowladduna maxay ku meeraysanaysaa? Lagaama maarmee soo laaban markii lixaad. Qofka ay soo laaban kaliyin waan ka sheekin doonaa. Waa markii lixaad baan ku leeyahay, markii shanaad maaha, markii saddexaad maaha, waa markii maxay?
Lixaad.
Lixaad. Yani shan jeer buu waddanka soo xukumay oo min 5 sano ah, waa 25 sano. Marka mar lixaad soo noqo maxay noqonaysaa? 30 sano. 30 sano maxay tahay? Qofka hadduu 60 jir ku dhinto waa cumri barhkii. Nin la dhahdo Faysal Qaasim oo maaragtay Jasiira ka shaqeeya wuxuu yihi qofka carabka nasiib male, wuxuu arkaa buuri ama madaxweyne ama loo madaxweyne. Ya Falastiiniintu maxay arkeen? Yaasir Carafaat iyo Cabaas. Min goorma intaan jirnaba dee aniga ninkayga intaa leg ee 60kii galay ayaantii aan caqliga yeeshay Carafaad umaan maqlay, iminkana Cabaas. Ninkaad aragtay saas ah. Masaarida iminka isbeddel ka yimid mayne, Mubaarak iyo Saadaad unbay soo arkeen. Qofku laba iyo wax ka badan ma arkayo. Ama qof Qadaafi 40 sano ma fahantay soo ma? Annaga markaa problemkii maxaa dhacay? Waxa weeyaan 30 sano intuu qofku caqliga leeyahay kanuu arkaya bas, wax kale ma arkayo. Markaa ta saddexaadina waa taa weeyaan, ufuqiga horizonkii waa soo xidhmay, ufuqi waa soo xidhmay, meeshii laga baxay dadku ma arkayaan, halkee ka baxana ma arkayaan. Arrinta afaraad ee ugu dambeysa ugu khatarsan wadanka ee meesha muuqaalka siyaasiga ka jiray waxa weeyaan quus. Dadka maxaa ku dhacay? Quus baa ku dhacay. Saddex meelood baan quusta ka arkaa. Ragga siyaasiyiinta markaan la sheekaystanayo, war maxaan yeelaa markaan ka idhaahdo, adaan ku sugaynaa bay qaar yidhahdaan. Dadka ururi dee bas.
Anagu mar baan ururay 2010, 11-kii dadka ururinoo kicinay. Waxay ku leeyihin waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Culimmada marka qaarkood waxay ka dhigaan jamci, laakiin way quustaan. Taasi waa mid. Midda labaad, quusta waxaan ka arkaa, ma haddaan hadallo waa afsalax ku dhegayagii, haddaan aamusanno waddanka u baabaya. Maxaa yeelaysiin? Ma galan. Waa wuxuu u bixiyey nin siyaasi oo weyn oo nufas yidhahdo allaa faaciliya siyaasiya. Siyaasaddu marka ay gaadho inaa waxba qaban weydid, halkaa bay gaadheen. Meesha saddexaad ee quustu ka muuqato waa maxay? Waxay ka muuqataa dalkii uu dumayaa, waa la gaajoonayaa, abaaraa socotaa. Bal iminka waxaa bilaabmay farankii inuu dhaadhaco. Weli faranka Jabuuti 1950-kii ilaa iminka ma dhaadhicin. Dad baa 77-kii ilaa iminka maaha. Mid reer Soomaaliya oo ka sheekeynaya oo lacag yar la siiyaan arkaya Jabuuti ammaani oo yidhi 77-dii faranku meeshuu taagnaa buu ilaa iminka taagay. Maaha saas, wuxuu taagan yahay 50-kii markii isticmaalku joogay ilaa iminka faranka Jabuuti dollar ku xidhay ma dhaadhicin. Sababtuna maaha siyaasadda lacagta ee dowladda maaha, ee waa doolarka. Waa sida Sacuudi oo kale, waa sida Kuwait oo kale, waa sida Qatar oo kale. Lacagtu waxaa lagu xidhay doolarka. Laakiin maca dalika waxbaa taabtay iminka soo dhadhacay, dhaadhac weyn baa ayaa dhacay oo maaragtay oo faranada qaar ay oo soo dadgeen. Arrintaasi waxay kutusaysaa in ay siyaasadda lacagta ee Jabuuti ay halis gashay. Dadkiina ma arkayaan dad fara badan waxaas. Marka arrimahaas baa ku tusaya xaaladdu quustaaba ayaa jirta. Madaxweynuhu wuxuu hadlay shan jeer. Isagoo hadlay buu haddana buriyey. Waxaa ka mid ahaa sanadkii koowaad markuu dhammaystay tii koowaad uu tii labaad bilaabayo, idaacad Muqdisho ka jirta oo idaacadaha maxalliga ee locaalka ah nin ka midoo wariyaha waraysta wuxuu ku yidhi, maad bedeli doontaa dastuurka si aa usii joogtid? Wuxuu yidhi, maan waaranahay. Saa gacanteeda saa waan xasuustaa gacantii fartiisa, maan waaranahay, ma aniga dantidaan dastuura nagu taabanaya. Markii ay dhammaatay markii labaad ay soo dhawaatay, waxaa isku yimid xisbiga. Xisbigu way qayliyeen oo waxay dhahdeen xisbiga RBB dhahda, waxay dhahdeen sheekha naga tegin, yaad nagaga tagin bay dhahdeen. Waxyaalada ay dictatoriyaddu keentay waxa weeyaan dadkay caruuraysaa.
Si caruur ka dhigaysaa.
Dadkay caruuraysaa. See u caruuraysaa dadka? Qofkan wuxuu ka dhaadhacaysaa inuu aabbo u baahan yahay. Siyaasadduna aabbo ma leh. Siyaasaddu waa maxay? Waa nin kuu shaqeeya. Ninka madaxweynihi waa maxay? Waa khaadim iyo u shaqeeya dadka. Goormay shaqada qorteen? Maalintay doorteen. Hadday doorteen badaas weeyaan. Hadduu iska booyo waa gooniya. Markay doorteen waxay u doorteen inuu u shaqeeyo, laakiin inuu aabbo u noqdo maaha. Waxaa la dhahdaa fikradda alubuwa siyaasiya, aabbanimada siyaasaddu waxay dhammaatay markii la sameeyey Pennsylvania, dowladdan moderniga ah, dowlad xadiisa, dowlad xadiisa mataqaanaa, dowladdan moderniga ah aabbo male. Waxay leedahay dad iyo shaqaale dadku ay leeyihiin. Marka madaxdu waa maxay? Waa shaqaale. Ay u shaqeeyaan dadka. See ugu shaqeeyaan? Mishaarka cashuurta dadkay qaataan. Dadkuna waqti u xadiyay intaan noo shaqey bay ka yidhahdeen. Haddaan doonno waan kugu celin, haddaan doonno waan kaa eriyeynaa. Caqligaabay siyaasaddu ku shaqeysaa. Ay kuma shaqeyso aabbo. Laakiin dictatorku muxuu noqdaa? Aabbuu noqdaa. Dadku marka waxaa ka dhaadhaca inay noolaan kareen. Dee ciyaalka hadaa u yeedhid, ubadkaaga hadaa u yeedhid oo tira aabba caawa waan dhimanayaa, ka waran? Intaa soo fadhiisiisay waxay ku aabba naga dhiman. Maxaan u aabba ilaahay ooyaan, lianna ma arkayaan see u noolaanayaan, waa ubad yeelan. Waxaad garatay maaha. Marka arrinta ah in dastuurka la bedelo, markaas waxay ka yidhahdeen hanaga tegin. Kelmad fiican buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi culummadu waxay gaadheen cilmiga socialka, waxay ku gaadheen siyaasiga ah inuu qofku 10 sano wax ka badan hadduu adeego inuunan adeegeyn. Waxaad iga leedihiin buuri iska joogjoog. Dee waa iska joogjoogi buuri, naga joogjoogi. Dastuurka markaa waa la bedelay. Dastuurka muxuu ahaa? Laba jeer buu ahaa bas. Labadii jeer waa la bedelay, laakiin laba shay baa lagu daray. Waxaa lagu daray qofka jinsiyad kala haysta, qofka jinsiyad kala haysta madaxweyne Jabuuti kama noqon karo. Yani jinsiyadda Jabuuti iyo jinsiyad kale, ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, madaxweyne Jabuuti kama noqon karo. Waad fahamtay soo maa?
Si fiican.
75 hadduu qofku gaadhina dib isuma sharixi karo. Waana la baabiyey tii labada jeer ku xidhneed. Maxaa loo baabiyey? Isaga daraaddii. Laakiin labadana maxaa loo sameeyey? Isaga daraaddii. Kayf coma sideedee? Waxaa jira rag waaweyn uu ka cabsanayey oo siyaasadda soo gelayey oo tartanka gelayey oo uu u samaystay labadan arrimood. Kow, waxaa jira nin la dhahda Daahir oo laamika joogo, Daaf la dhahdo, iyo nin Cabdiraxmaan Boore la dhahdo oo maalqabeen ah. Labadan nin iyo nin Axmed la dhahdo, isaguna Yuusuf uu dhintay, Ilaah naxariisto, waxay haysteen jinsiyado reer galbeeda, Faransiis, Belgic bay haysteen. Uu ka cabsanayna marka iyaga muxuu ku reebay? Jinsiyaddii buu ku reebay. Isma sharixi karayaan maadaama ay jinsiyad kale haystaan. Da'dana 75-kan muxuu ugu talagalay? Oday Ilaahay naxariistay Ismaaciil Geedi dhahdo oo dhintay isaguna, oo raggii weynaa siyaasiyiinta ahaa, nin la dhahdo maaragtay kale oo maaragtay siyaasi ahaa, Aadan Ul Cawaali dhahdo, Ilahay naxariistan, u dhintay. Wuxuu ugu talagalay raggaasina inuu ku reebo da'da. 75 bay dhaafeen. Soo inoo socotay. Marka halkaa markii gaadhay, sidii baa loo soo qoray dastuurka, siduu isagu dalbadaa loo soo qoray. Maxaa la dhahaa dastuurka caynkaa? Mataqaana calaa maqaas alxaakim. Shaarka marka lagu tolay maxaa la sameeyaa? Waa lagu leekeysiiyaa calooshaada, garbahaaga waa lagu leekeysiinaya, sooma? Shaarku leeg baa lagu tolayaa. Dastuurkii waxaa laga dhigay shaar isaga leeg, laakiin dee dastuurkii muxuu noqday? Inqalaba sixru cala saaxir. Sixirkii muxuu ku rogmaday? Saaxirkii. Suu ugu rogmaday? Wadaadkii 75-kii buu gaadhay. 75-kii uu u dhaafay, waa 77, 78 weyaan. Waa in lagu laamaday dastuurkii. Maxaa la samaynayaa? Waa in la bedela maadadaas. Taa baa la bedelay si loo leekeysiyo shibishka. Haddana mar labaad si taa loo bedelo, wuxuu sameeyey nin saaxiibkiiya oo ra-iisul wasaare Jabuuti ka ahaan jiray oo Afrikana u shaqo tagay markii dambe ayuu soo qaaday, wuxuu ka dhigay ra'iisul baarlamaan. Dileyta la dhahdaa. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayaa si dastuurka loo bedeli lahaa. Dastuurka si loo bedelana waa inuu laba meelood ka haysto ogolaasho. Waa inuu reer galbeedkiina ogolaasho ka haysto, waa muhiim taasi. Waa inuuna arko inay dadka gudaha joogaayey ayna kacayn, ayna diideyn, oo la diyaariyo sidii loo bedeli lahaa dastuurka. Mar hore wuxuu yihi dhallinyaradaa soo noqo iga tiri, mar wuxuu yihi dumarkaa soo noqo iga yidhi. Marka waxaa la karinaya ayaa soo noqo ka oranaya, ayaa u yeedhaya, ayaa naga tegin oranaya. Ya muxuu yidhahda Xasan Sheekh? Qabyo ninkeygii baa dhameeya. Ayaan dhowtay khudbadu akhrina, wuxuu yihi qabyadaan sii dhameynaa.
Isagaa leh.
Isagaa leh. Marka arrintii 75-kii buu gaadhay, wuu ku laamayaa. Marka